Asxaabta, waxaa ku sugnaa xafiiska Durdur Media. Muuqaalka like saar, sii share garay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaan imaanay. Naduush Alba ayaa halkaa fadhiso, boqoradii Durdur Media, gabadha ugu quruxda iyo isteelka badan. Soo dhowow ayaa leenahay. Maanta waa maalintii koowaad ee xafiiska safarkeena kadib. Qof walba oo danaynaya in xayeysintii loo sameeyo ama loo shaqeeyo, xafiiska waa uu furaya, wuu imaan karaa maanta laga bilaabay. Naduush.
Horta aada u farxay, sababtu waxay tahay maalmo badan kadib, alxamdulilah, ininkoo caafimaad qabteen aa noo imaadeen. Xafiiska wuu furan yahay, waa ujeedeen haddaba meeshaa wada joogno. Waxaa ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaaw Xamar, ku soo dhawaaw iyo dhaylada ku soo dhawaaw. Aamisi wallaahi waa inii xiisay. Catoosh waa u xiisnay, sida aan ugu xiisnay dhammaantiin waa u xiisteen Xamar dadka joogaan dhan. Waxaa leenahay Catoosh.
Dad badanaana soo wacaayo oo adiga xataa ka mid ahayd oo dhaaca Toosho goormay imaanaysaa, Xamar ma ka guurta besmiya?
Sababtu waxay tahay Xamar nuurkiisaaba tahay Soomaali. Horta Catoosh, aa su-aal ku weydiiyey, inta tuulo ama inta gobolaa soo martay ma noo sheegi kartaa?
Safar gaaban ayaa ku aadnay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo waalidkii, hooyada iyo aabe ay joogaan, soona salaamayay ehelka, asxaabta iyo qaraabada dadka halkaas ku nool. Safarkaasi kadib waxaa sii aadnay degmada Mahadaay oo iyadan ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo aan ugu tagnay guddoomiye Saalax Axmed Abuukar Saalax Wiish iyo taliya Cali Xuuwey ay nagu soo dhaweeyeen. Kadib halkaasaa kasii ambabaxnay oo waxaa aadnay deegaan lagu magacaabo Meer Takwa iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Laba Garis, halkaas oo si weyn nagula soo dhaweeyey. Waa kasii baxnay markii halkaas 7 maalmood aa sii joognay, waxaan aadnay deegaan lagu magacaabo Caliyaale aan iraade iyo sidoo kaleenta Cadale. Cadale markaa aadnay, muuqaalka ma soo duu, laakiin Cadale hal haweenaa kusoo barinay oo waa kasoo baxnay, degmada Jowhar ayaa kusoo laabanay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabkii, bulshadii iyo qof walba oo nagu soo dhaweynaysa halkaasi noo taagnayn, farxadda nala qaybsanayay, maadaamuu dadka halkaasi aan soo marnay dhammaan goobahaasi iyo dad martisoorka iyo soo dhaweynta iyo sidoo kaleente wanaagaba ku fiican. Sidoo kale halkan waxaa ugu mahad celinayaa maareeyaha garoonka Maxamed Cumar Xabeen Maxamed Dheere ee uu ku yaala magaalada Jowhar. Maareeyaha aada ugu mahad celinaynaa iyo shaqaalaha eelaboorkaasi. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan madaxda reer Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinaynaa qof walba oo maanta horumarkeena iyo guusheena jecel. Waxaa sidoo kale halkan ugu mahad celinaynaa wasiir haddana ah la taliyo sare Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah nin dhalinyaro ah, waa u mahad celinaynaa. Maanta alxamdulilaah waxaa joognaa magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya, halkaasi oo hoolaheenay kasii wadan doono. Bulshaweynta reer Muqdisho waxaa leenahay aadaa idin jecelnahay, sidaa noogu xiisteen ayaa idinku xiisnay. Meel walbaad joogtaan, dad badan oo ganacsataa jiray oo dhaylada waa u xiisnay. Marka dhayladiina waa la cunaa, hooshiina way soconaysaa. Naduush, marka waxaa leeyahay xafiiska maanta waa furan yahay, qof walbana wuu la soo xiriiri karaa lambarka xafiiska oo shaashada ka muuqda.
Horta Catoosh, aada u mahadsan tahay sida aa noogu sharaxday, maasha Allah, jasaakallah alf khayr. Daawadayaal, waa sidoo Catoosh inii sheegay, xafiiska wuu furan yahay, lambarka gaaban waxaa noo soo gabagabeynaya muuqaalka Catoosh.
Marka dhammaantiinba waxaa idiin leenahay muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, saaxiibo badan ha loo diro. Waa Baaba Catooshare, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed iyo boqoradda quruxda Naduush Alba. Noo dhadhami ma loo qaada maantaoo kale? Waxaa loo qaada calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, dhan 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 dhararararam bararararam, hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, wana lama huraane hagarla'ii wax igu qabo, wana lama huraane hagarley wax igu qabo, hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midan Hoy laga orane helayo, hala kala kiciyo. Bye bye.
Ku xiro $10 ilkahaada. Waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.